Xoolaha ka dhoofa dekadda Berbera waa ka ugu badan ee inta badan dakhligu ka soo galo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Xoolahaasina waxaa gacanta inta badan ku haya oo maamulkeeda loo xil saaray wasaaradda xanaanada xoolaha. Cali Maxamed Cilmi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Xilli aan xafiiskiisa ku booqanay waxaan wax ka weydiinay dareenka ku xeeran dhawaaqyada iskuliidka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhay maalgelinta lagu wado in lagu sameeyo dekadda Berbera. Wasiir Cali Maxamed Cilmi oo faahfaahinaya cidda xaq u leh inay fasaxdo maalgelinta dekeddaasi ayaa ku jawaabay sidatan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin booqashada saaka aynu soo booqateen xafiiskii wasaaradda. Madaxda qaranka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isaga oo og halbowlaha ay u tahay qaranka, ma qabo maadaama uu qaranka mas-uul uga yahay isaga loo doortay inuu dayici doono halkay maanta taagan tahayna inuu wax ku dara mooyaane lagama yaabo in wax ka dhimo. Dekedda Berbera marka loo raadinayo maalgashi caalami ah, maaha in laga dhigto wax brobaganda ama siyaasada ama xisbiyada mucaaradku ay ka dhigtaan waxay wax ku kaambeyn gareeyaan. Waxaanu jecel lahay siyaasadda in wadadeeda qof waliba u maro, sideeda uu qof waliba uga jawaabo iyo halka ay marayso. Laakiin dekedda Berbera waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh cidda kolba hoggaanka dalka haysa ee loo doorto, waxaana wanaagsan in iyaga loo daba fadhiisto. Dekedda Berbera waxay ku taallaa marin istaraatiijiya oo caalamiya oo ku beegan wadamada Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Runtii maadaama waxay sharaabin kartaa Afrikada Dhexe iyo wadamo badan oo jaar nahay oo Itoobiya ka mid tahay oo 80 milyan ku nool yihiin oo u baahan deked. Markay caynkaa tahay, waxaa dowladda iyo hoggaanka dalka ka go-an ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dekedda Berbera la tartanto dekedaha geeska Afrika ku yaallo ay marka horena hormood ka ahayd, iminkana aan la doonayn inay ka horeyso mooye inaanay ka dambeyn. Sidaa darteed dowladda iyo siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wax ka go-an oo hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Xamuud Siiraanyo inuu dekedda Berbera ay ahaato hormood loona raadiyo maalgashi caalami ah. Cid kastoo maalgashi caalamiya wadda oo dani ugu jirto Jamhuuriyadda Somalilandna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu inay soo dhoweeyaan oo ay waddanka hadday maalgashanayaan ay maalgashadaan ayaa ka go-an xukuumadda. Dekedda Berbera dherarkeedu waa la yaqaan, waa 660 mitir. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ka akhriyay khudbad sanadeedkiisii labada gole ee qaranka ee guurtida iyo baarlamaanka inay shirkado shisheeye ah oo maalgashanaya dekedda Berbera ay la wadaan haddii baydankeeda leeyahay sidii ay u maalgashan lahaayeen, una kala xulanayaan siday mid waliba ta kale haddii baydankeeda leeyahay uga wanaagsanaato.
Sidoo kale waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay qayb ka yihiin kicinta dadweynaha, kuwaasi oo bulshada buu yidhi waa sida uu hadalka u dhigaye ugu tilmaamaya in dekadda laga iibinayo dad shisheeye oo aan xaq loogu yeelan karin in dib dekaddaasi loo isticmaalo.
Ama haddii badankeeda leeyahay hordhacii qolo waliba wixii ay barnaamijka ay wado uu heshiisku noqon lahaa. Waxaanu jecel lahay in dadka laga daayo brobagandada, in laga daayo haddii badankeeda leeyahay wixii kale haddii badankeeda leeyahay kicinaya ee waxa rasmiga ah ee runta ee biyo kama dhibcaanka laga hadlo. Waxaa la yidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaa, waqti xilli aan la gaadhin ama arrin aan weli la gaadhin ayaad moodaa in laga sheekaynayo oo ah waxa weeyaan marka dekedda la sameeyo, dekedda Berbera waxaa laga yaabaa deked kale oo ka weyn in laga kordhiyo. Dee danteenu ku jirtaana waa taa weeye. Nin kale maanta dekedda Berbera yaan waxbaba lagu kordhinin ee halkii hore ha taagnaato, dowladdu kan iyo kan cid lama heshiin karto. Waxaan kaloo la yaabay aanani wartalo miyay wada socdeen dowladdii Soomaaliya oo hadlaysa.
Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey dhawaaq hore uga soo yeedhay wasiirka dekedaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi, kaasi oo tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay uga digayaan ka xukuumad ahaan inaanay shirkad ku wareejin dekedda Berbera. Hadalka wasiirka u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku jawaabay saatan.
Tiisaba daryeelaa tu kale ku daray baa la yidhi. Waxaanu leenahay marka aad Soomaaliyada aad sheeganayso koonfurtii Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho xasiloonidaad gacanta ku dhirto, horta Somaliland iyo dekedda Berbera markaasaad ka hadli kartaa. Waxaanu kaloo leenahay cid aan anagu daba fadhiisanaynaa aanu haddii bediga wax ka weydiinaynaa qarannimadeedana ma jirto.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in la dhimi doono shaqaalaha dekedda Berbera, isagoona hoosta ka xariiqay in shaqaalaha dekeddaasi kordhin lagu samaynayo marka la ballaadhiyo dekedda Berbera, isagoona fariin u diray guud ahaanba shacbiga ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana shacbiga gobolkaasi Saaxil.
Waxaan kaloo sheegayaa bulshada reer Somaliland ama shaqaalaha dekedda Berbera ka shaqeeya, hadday muruqmaal yihiin, hadday kuuliga yihiin, hadday yihiin dadka shaqaalaha, waaba la ballaadhinayaa dekeddii, shaqadina waabay badanaysaa, shaqaale kalaaba loo baahanaya. Wax ka bata mooyaane wax ka yaraanaya ma jiro. Brobaganda waxaa la idhahdaa qalab ramta ayaa la keenayaa haddii bidin keenaya dadka dhimaya. War wax isdhimayaa ma jiro, intii hore inay ka bato. Barbarka dekedda Berbera imka lagu daro kilomitr 660 mitir imka weeye, kilomitirkuna waa 1000 mitir. 1000 mitiroo dambe marka lagu daro miyaan shaqaale cusub loo baahnayn?
Hadalkan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ku soo beegmayay iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey shaarciyada dalka iyo goobaha bulshada iskugu timaado ay ahayd ta ugu hadalhaynta badan maalgelinta dekedda magaalada Berbera. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.